Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabay, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saddex arrin ayaa noo wadaa biidni illaah. Mid ka midu waa qiso aada u cajiib ah oo saliga nebiga ah oo nala soo wadaagay walaal hadda ka horna qisooyin oo isagalii nala soo wadaagay. Labada kalena waa laba commenti, insha Allah, oo labadaas commenti hadduu Alla idmo ka bixin doono faahfaahin yar kana jawaabi doona biidni illah. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waxaan filanaa caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa, dhammaantiin nooga rajeynayaa caafimaad, farxad iyo bashash iyo barwaaqo ayaa nooga rajeynayaa. Ilaahay caajisiyada iyo culeyska iyo waxyaabaha jira hanaga fududeeyo. Soo dhawaada. Marka qisada saliga nebiga oo noo wado waxaa ila soo wadaagay walaal hadda kahor ila soo wadaagay saddex qiso oo isaga uu lahaa. Waa wiilkan dhihi jiray, wuxuu ii sheegay inuu riyo kula kulmay Allah subxaana watacaala, iyo weliba isagoo salaad ku jira in laba nin oo gaala ay dhibeen ee ay ku rideen barkad biya, barkadiina isku bedeshay qasri kamid a qasriyada jannada, maasha Allah. Qisada kaleo saddexaadna waxay ahayd inuu yiri wax igu soo dhacayo oo kor iiga soo dhacayo Ilaahay iga celshay. Hadda marka wuxuu ila soo wadaagay laba qisoo kale. Wuxuu leeyahay qisooyinkaas waxaan rabaa inay walaalahay ka faa'iideystaan. Runtii waxaana aada ugu faraxsanahay oo farxad kale ay muhiimad gooni ii sameyneysa ah inuu dhahay maalintan bilaabaya saliga nebiga, kow qofkan ka arkay ama qofkii igu dhiirigeliyey ama channelkii aan maalinta u horreeyay saliga nebiga wanaagiisa ka hela wuxuu ahaa channelkaaga, Faadumo. Mar walbana waan kuu duceeyaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaana janno kuu weydiiyaa, wax a kugu amaalgudana ma aqaana, ayuu yiri. Wallaahi qof janno loogu duceeyey abaalgud u dhiman ma jiro, keliya waxaa dhiman Ilahay inuu aqbalo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Dadkanoo kale markaan arko waa marka aan helo moralka ama niyadda aan u helo YouTube inaan wax soo geliyo. Runtii maasha Allah, tabaarakallah. Way jiraan dhowr qofood oo kale oo gabdho badan iyo xataa wiil kale oo dheheen, dhammaantood ay dheheen markasta waa kuu duceynaa, anagoo adoona ogeyn ayaan kuu duceynaa, waxyaabaha sababta aada noogu noqoto daraaddeeda. Waa ku faraxsanahay nolol aada u qurux badan inuu qof ku jiro sababna aan ugu noqday, maasha Allah. Waa Ilaahay waafajintiisa, maahan waxa aniga aan aniga sameeyey ama anigu aan islahaa sameey ma aysan ahayn, waayo keliyaba anigu aan markaas soo gudbiyey oo si dhib yar weliba aan kusoo gudbiyey inuu qof nolosheeda bedelo waxna uu ku taro, waa wax Ilaahay kuugu talagalay. Alxamdulilah. Soo dhawaada. Marka wiilkan horta wuxuu dhahay qisooyinka markuu ila soo wadaagayay, maaragtay, dhexdu iga bilaabay. Hadda suu iigu soo bilaababa, wuxuu yidhi: "Abay, marka hore waxaan dhalinyaraa oo shaqo haysanin," oo wuxuu yidhi maaragtay shaqo hadduu helo shaqadii laga ceyrsho ama dhib fara badan shaqada usoo mara ayaan ahaayuu yidhi. Haddana waxaan lahaayuu yidhi xaas, xaaskaas aan lahaa mar walba wuxuu yidhi waa laygu diri jiray. Waxaa dhici jirtay, uu dhahay, reerka ay ka dhalatay xaaskayga inay mar walba gabadha iga wadan jireen, sanada iga maqnaanee, waqti iga maqnaanee, waa lasoo iisoo noqonee ama waa soo ceshanaa, haddana waa laygu diraa, way iga tegee. Mar walba waxaa la dhihi jiray ninkan waxba kuuma qabanayo, waa hooy canjeele isii, waxba kuuma tarayo, nin fiican baan ku siinaynaa, warqadaada ka qaado. Waa laygu diri jiray, ayuu dhahay. Dhib fara badan ayaan ku jiri jiray, ilmaha way daadin jirtay, way iskaga tegi jirtay, mar walba way socon jirtay. Dhaqankaas ma ujeedaan Soomaalida dhexdeeda ilaa iyo hadda waa laga helaa, waana dhaqan jaahilnimo ah in gabar iyo nin isqaba hadba ama xoolama haysto ama waxaaba dhacda sida hadda dhulkeena ka dhacda, ani aan in badanna maqlay, waxaa jirto xoolo ayaa laga rabaa wiilka. Waxaa laga yaabaa xoolihii laga rabay in laga waayo, ama inuu wiilka xoolihii bixin waayo, ama inuusaba haysan, gabadhiyaa laga wadanayaa. Waa naag dhaqmaysa oo ninkeeda rabta oo uur leh oo ilmo haysata ayaa inta loo yimaado ayaa laleeyahay ninkan xoolihii uu ballan qaado waa isiin diiday, soo dhaqaaji, soo bax ayaa laleeyahay. Way jirtaa dhaqan xumada noocaasa. Ilaahayna ummadeenna faraj kheyr qaba ha ugu furo, xaqana ha fahansiiyo. Ayadoo wuxuu dhibkaas wuxuu aan ku jiro oo gabadhii wuxuu laga sii kaxaysanayo oo iga sii socoto oo ilmihii ay daadinayso oo shaqo fiican aan haysan oo shaqada le wuxuu dhiga ceerina oo dhib yarfaad haysto, ayaan waxaan helay channelkaaga oo soo dhigayso saliga nebiga wanaagga uu leeyahay. Go-aanan qaato maalinkaas oo go-aanan gaaray.
Inaan saligaa nebiga aqriyo, weliba Ibraahimiyada, maasha Allah, waa waafajinta qofka Ilaahay quruxda noloshiisa ula doono, maasha Allah. Inaan saliga nebiga aqriyo ayaan bilaabay, buu dhahay. Akhrisaan bilaabay inaan aqriyo, waan aqriyey, waan aqriyey muddo dheer anigoon wadin oo waqti yar, wuxuu yiri, wada ayay maalin maalmaha kamid iyadu isoo garaacday, buu dhahay. Markaasay igu tiri, "Walaalow, kaala meeshan iga wad." Waan farxayuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala farajkiisa inuu isoo gaaraan dareemay. Waan doonay, waan kasoo raray meeshii. Ilaahayna wuxuu ii sahlay shaqo. Maanta wuxuu yiri, "Faaduma rumaysan kartaa?" uu yiri, ciddii saas yeeli jirtay oo maalin kasta gabadhan laygu diri jiray oo la dhihi jiray, "Kaale, kasoo tag ninkan, nin ka fiican baan ku siinaynaa, warqadaada ka qaada," dhihi jiray. Ayaduna dib dambe uma aysan bixin, dib dambena qalad igama aysan gelin. Ciddiina maanta wiilashooda way iga jecel yihiin, inamadooda, yiri, way iga jecel yihiin, sida inamada iyaga ay dhaleen oo kale ayaan ahay, haddaan ahay waan ka sokeeyaa, u dhahay, sida ii jecel yihiin, maasha Allah. Gabadhii maanta haddaan isku dhacno, uu yiri, laba qof oo isqabta oo ilmo iyo guri iyo reer iyo nolol ka dhex way isku dhacayaan, aan isku dhacno, salliga nebigan bilaabaa, u dhahay. Aniga way iga tag, isku dhacna waba iga tegi hore ama wuu iga xanaaqi, yacni salliga nebigan bilaabayaa. Waxay ii imaanaya iyadoo faraxsan oo i raali gelinaysa oo antii dhunkata ila raalli ahaaw ayay ii imaanaysaa. Marka wuxuu yidhi maalintaa kadibna, wuxuu yidhi, shaqalaan iguma aysan dhicin, reerkaygiina wuu ii islaaxay. Ciddii sidaa ii nacbayd oo dhihi jireen, "Muxuu kugu tarayaa ninkan, hooy canjeele isii ah oo naaska hooyadiis jaqaya weli oo gurigoodii ku nool oo sidan ah, muxuu kugu taraya?" la dhihi jiray, maanta inamadooda ayaan ula mid ahay ama waan uga fiicanahay, uu dhahay. Gabadheediina waxay noqotay qof wanaagsan oo reerkeeda dhaqan danteeda garanaysa. Aniguna shaqadan waagaas helay ilaa iyo hadda shaqala-aan iguma aysa dhicin, uu yidhi. Maalin maalmaha ka midana inaan kiri iska bixin waaye ama inaan biil iska bixin waaye midana ma aysan dhicin, alxamdulilah. Intaasna waxaan u tiirinayaa Ilaahay fadliska sokow fadliga saliga nebiga, maasha Allah. Qisada ugu dambeysay oo wuxuu yidhi hadda aan kula soo wadaag waxay tahay, habeen hore ayaa waxaa igu soo booday xanuun. Waxaan soo kaca anigoo xanuun meelaan la istaagala, waxaalla waxaan maaragtay hayana aanan garanaynin, xanuunna meeshan la istaaga, meelaan la istaaga aan la ahay oo aad xanuun ii haayo. Kadib waxaan bilaabay inaan aqriyo salliga nebiga Ibraahimiyada oo aan iraahdo, "Ilaahayow, salliga nebiga fadligiisa xanuunka iiga qaad oo igu caafi." Mar quro ayaa xanuunkii layga siiba, ayuu dhahay. Haddan kula hadlayo, ilaa iyo xilliga xanuunka layga qaaday xidid ima xanuunin, maasha Allah. Marka walaalay, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inay walaaluhu ka faa'iidaan, maaragtay, salliga nebiga ay ka faa'iideystaan. Shan qiso ya macnaha waa lix qiso waaye. Saddex waa tii hore oo dee waa tii uu yidhi Ilaahay baan riyada kula kulmay. Midna waa towdha anigoo dukanaya oo laba nin intay ii yimaadeen riyada dhexdeeda ay biyo igu dhex rideen, biyihii barkadii ay ii noqotay qasri kamid a qasriyada jannada. Gabar xurraceynuna iiga soo dhex booday, igu tiri, Waxaan ahay xurraceyntaadi jannada." Ta saddexaadna waxay ahayd anigoo, wuxuu, meel dhismo ah ka shaqeynaya oo dhismo kora saaran ayaa halkaa kor waxaa iiga soo dhacay geed aada u weyn. Geedkiina Ilaahaybaa saas iiga qabta anigoo arkaya riyada dhexdeeda waaye. Waa saddex qiso soo maahan? Qisada afraadee waa tii reerkii nacbaa ee maanta jeclaadeen, reerkii nacbaa ee maanta gabadha iyaga asaga u qaba dhaleen oo maanta inamadooda uu lamid yahay ama uga fiican yahay waaye qisada afraad. Ta shanaadna waa qisada aan ku arkay markii gabadhayda aan isku dhacno in aan saliga nabiga aqrinayo, dabadeedna iyadoo faraxsan ay iigu imaanayso ina raali gelinayso. Ta lixaadna waa midan xanuunka ah oo aan habeen hore xanuun la joogi waayey. Markaan saliga nebiga akhristayna Ilaahay subxaana watacaala uu igu caafiyey, maasha Allah. Marka walaalayga qaaliga, mahaddaas Ilaahay baa horta iskale marka koobaad, marka labaadna waxaa iskale adinka, waayo qofka wiilkaas maanta kiliibkeena gaarsiiyey oo inuu saliga nabiga bilaabo kadibna mucjisooyin noloshiisa uu ka helo sabab baa u tihiin. Waayo markaad sheer garaysaan ood maaragtay like inta loo badiyo, duurka Ilaahay uu kala galo, qof buu u tagayaa. Qof noocaas nolosha ka wareersan tahay ee meel wax ka bilaaba la ee garan la, bal adigu qiyaasna dhalinyaro ah aan shaqo maanta haynin ee naagtii ama gabadhii uu qabay ilmi intay u daayas ee uga tagtay, ma ilmihii buu celinayaa? Ma shaqo ayuu raadinayaa? Ma macnaha waa dareemi karta nolosha intaas intay qiyaas leedahay.
Ilaahayna maanta uu ka dhigay qof hadduu aqriyaba wax walba ay u xalismayaan. Maasha Allah, inaan kuwaana qaadano ee aan isagoo kale siduu u isticmaalay iyo siduu u aqriyey iyo siduu u laasimay aan u laasimano ayaa nala ka doonayaa. Qof walba oo maanta nolosha dhib ku tahayna wuxuu dareemi karaa haddii maanta Ilaahay oo noloshiisa u toosiyo wanaagga ay leedahay. Ha lagu dadaalo. Walaalkay, waxaan rajeynaa inaan waxba ka tegin. Haddii aan wax ka tagayna cafwan, waayo maskax bili aadan maahan, maaragtay, ma ahan yacni wax kastoo koobi kara. Laakiin waxaan jeclay inaan qisooyinka muhiimadii weyneyd iyo koobitaan ahaan aan kusoo koobay. Maasha Allah, kommentiyaasha aan rabo inaan ka hadlo mid kamidu wuxuu yahay, gabar baa iisoo qortay, waxayna igu tiri: "Abaayo, intaasoo sano, sanado fara badan ayaan jiraa, 25 inay tiri umaleena, 26, 7 miya, yacni dhalin badan baan jiraa, ilaa haddana ma aanan guursan. Guurka mar alla markaan siraa guurso, nin alla ninkaan la heshiiyo oo aniga aan jeclahay waa iga tagaa. Niman aniga aanan rabin ama aniga aanan jeclayn ayaa maalin walba guuriga dalbanaya. Maxaa igula talinaysaa in maanta aan guursado nin aanan jeclayn? Aniga uma arka nolol," ayay tiri. "Balse waxaan jeclahay nin aniga aan jeclahay, asagana jecel inaan helo." Horta adduunyadu ma dhamaystirna, adduunyadu ma dhamaystirna. Mar walbana saa adiga rabto lagama helo, laakiin sida adiga aada rabto si u dhow waa inaa hesho macquul. Aniguse gabdhaha waxaan kula talinayaa mar walba, qofka ku jecel waa qof baal dahaba kaa geliya noloshiisa, waa qof xilli walba kaa warhaaya, waa qof xilli walba aad qalbigiisa ku dhex nooshahay, waa qof dhib iyo dheef inuu kula qeybsado raba, waa qof bataatanba hadduu awood u leeyahay dhib inuu kusoo gaaro aan rabin qofka adiga ku jecel. Laakiin dumar markaa tahay ee adigu qofka aad jeceshahay aada maanta guursato, xiisuhu waa dhammaanayaa. Xilliga markii nolosha reality-ga la gaarana, runtii qofkii adiga aan ku jeclayn kuuma jooga iyo waa kaa tegayaa, adigunbaa wax jeclaa. Mar walbana qofka dhibku, yacni maxaa la dhihi jiray, rukumoorka ugu weyn uu saaran yahay guriga waa adiga, waayo qofka uurka yeelanaya waa adiga, qofka walacaya waa adiga, qofka xanuunsanaya waa adiga. Intaas qofka ku wada kulmayaan waa adigee. Marka intaas kugu wada kulmaan, ninaan ku jeclayn inuu kuu fadhinaya makula tahay? Ya qofka ku jecel maanta adiga kor ayuu kuu sidayaa, dhib walboo kugu imaada wuu ku garab taagnaanayaa, wuu ku maaragta xagguu kuu qaadaya, xagguu kuu wadaya, dhakhtarka geey, daryeel, dabiib, waxa loo roon sii ayuu isku daya qof markuu adiga ku jecel yahay. Laakiin bilmatal adigaaba jecel, jacaylkuna sideeda dhanba qofka markay caafimaadka qabto oo maasha Allah ay iyadu wax qabsanayso waa kaaliska arag. Laakiin markaad xanuunsato, dhul dhacdo, dhibaato kuu timaado, waxaa kuu wanaagsan runtii qofka adiga ku jecel ayaa kuu wanaagsan. Waxaan kugu waaninayaa marka intaad salaato istiqaaro dukato, Ilaahay yacni weydiisato, u istiqaaraysato, ninka ku jecel oo asaga adiga ku dalbanaya guurso. Jacaylka saxda ah ama jacaylka runtaa wuxuu yimaadaa bacda sawaaj ayuu horta imaadaa. Meeqa gabdhooda anta ragaysa rabin la siiyey, markii nolol iyo guri wada galeen ayagu jeclaadeen, ee maanta ku nool nolol haay sare ah oo aada u qurux badan ku nool. Maa cadadna maa xasan. Anigu dad badan ayaan garanaya oo noocaas ah, oo nimaysa garanayn, nimaysa dabeecadiisa aqoon, inta la siiyey guri markay wada galeen, nolol qurux badan ku wada dhaqmeen, Ilaahay oo jacayl iyo xub iyo kalgacayl u gelshay, maantana ku nool nolosha midda ugu sarreysa, maasha Allah. Marka waxaan kugula talinayaa ninka adiga ku jecel ee ku raba inaad guursato waa qof aada baal dahaba uga jirto noloshiisa, qofka adiga ku jecel. Waa taladayda. Gabadha kale ama dadka kale, commentiga kale aan raba inaan ka hadlo waxa waaye videoga habeen hore aan soo gelinayay ayuu ka socdaa. Gabar baa waxay tiri, waxaad leedahay ninku mas-uul ayuu kaa yahay, haddana dhibkaaga ha u sheeganin. Maya, saas maa sheekadu. Mas-uuluu kaa yahay, naftaaduu mas-uul ka yahay, guriga ayuu mas-uul ka yahay, tiisa ayuu mas-uul ka yahay, waa sax. Laakiin xanuunkaaga iyo wax alla waxa kugu soo saa-ida ama maanta kugu soo kordha, horta ninkaaga waad u sheegaysaa oo kama qarinaysid, waad u sheegaysaa. Laakiin waxaa la diidayaa waxa waaye, mataqaanaa, yacni calaacalka faraha badan. Waxaa jira naago ama gabdho waxaa jira 90-ka ka samaysan yuus iyo calaacal ka samaysan, inay fayow yihiin Iyo inay xanuunsan yihiin aan la kala garanaynin. Qofka noocaasna nin ma hayn karo oo dee markii caafimaadka Ilaahay caafimaadka nooma diidee, caafimaadka la qabo oo maanta la caafimaad qabo oo laysku faraxsan yahay oo noloshu bilowga tahay, waxaa lagu jiraa jawi aada u qurux badan oo kaala iska araga. Laakiin haddaa bil ama 2 bil kadib bilowda, ka waran? Saacad walba waa jiranahay, wuu kuu imaanaya, waa jiranta, wuu kaa tegaya, waa jiranta, wuu kuu imaanaya, waa jiranta. Saacad walba qof jiro maaha waxaas, ogow, waa wax loo baxay oo baxaali loo baxay, waa jiro maaha. Yuuska noocaas qofku uu ka xiisa dhigayaa, wuxuu isku dayay inuu qof la faraxda oo xilli iyadoo faraxsan u yimid uu raadsado. Aniga hadda ka hor waxaan arki jiray runtii, abtigay ayaa wuxuu soo guursaday gabar. Gabadha markaa soo guursanaya waxay ahayd gabar hore reer usoo martay, hore cunug ilmo usoo dhashay bay ahayd, gabar weyn bay ahayd. Abtigay laakiin markaas nin iyada ka weyn ayuu ahaa. Laakiin waxay ahayd, dadku isku dooq maaho, qofba dooqu jecel yahay jiree. Ragguna dumarka ay guursanayaan dooq ay jecel yihiin baa jira. Waxaa jira kuwo calafka isku keenay iyo kuwo dooqooda ah. Ilaahay amarkiis, abtigay qofkaas markaas uu guursaday dooqu asaga rabay, yacni markii la yidhaha shakli ahaan ayay ahayd. Dabcan guri annaga aan deganahay ayay nala soo degin, halkaas ayay nala deganaayeen. Gabadhaasi markay aragtay abtigay waa ka yara weyn yahay, waa nin weyn oo gabadhii qadarinaya oo dooqi asaga oo rabayna kolley way tahay oo maasha Allah maahano, way ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxay aragtay inuu abti jecel yahay, inuu danaynayo, inuu u naxariisanayo. 90-ka waa jiran tahay, jiro ma aan hayaa, maanta dhan way daboolan tahay. Saaka markuu baxaayo anuu igala dardaarmaa, wuxuu leeyahay: "Abti." Hadda waa naag markaas aniga age ahaan iga weyn, runta markii la sheego ya, laakiin dee asaga markaas agtiisa maasha Allah boqoraday ka tahay. Boqorada ka ahaato, waxaa la rabaa boqorad markaa tahay oo aad ninkaa boqorad u tahay inuu adigana boqor kuu ahaado, in sida uu kugu naxariisanayo aad ugu naxariisato, siduu kugu dhimrin aa ugu dhimriso ayaa lagaa rabaa. Mar alla markuu saaka baxayo wuxuu leeyahay: "Abti, inantan adankaaga tegay." Waa jirinta soomaa, waa daboolanta, waa yuuse intalegaaya, waa jiran unbay leedahay. Mar alla markuu abtigay baxo, waxyarkeed ayaan leeyahay: "Duqi waa baxay, makacdidu bafay soo dheheen." Quraacda waxaa laga yaabaa inay abti ama la quraacatay ama abti keliya uu quraacday. Waan iska quraacanaynaa, baraf soo gad, caana booro noo qas, maanta halkaasaa lagu baashaalaa, halkaasa caanaha iyo qabowga lagu cabaa. Aniguna xaamilo ay ah wiilkayga labaad, iyaduna waa taas, markaas uur bay leedahay oo abti uur u leedahay. Halkaasa maanta lagu sheekaysanaa, barafkaas lagu cunaa, caanahaas lagu cabaa, qadada lagu cunaa, dhib ma jiro. Casirka markay tantay qabaysato oo meel hagaagsato, joodari isal iskor saarato, markay istiraa waa soo dhowyaha duqi bay isdhigaysaa dig. Saaka iyadoo jiifto ka tagay, galabta iyadoo jiifto imaanayaa. Ugu soo dhawaana: "Walaal, maxaa, sidee lagu hayaa?" Inta waxaas kale waa doqonnimo. Waxaan horta kaale, maxaa u yuustaa marka abtiga uu soo dhow yahay? Ma jiranide duq waayo noo waa laga faa'iidaysanaa. Dumarka noocaas oo kalea ayaa jira. Kan waaba duqo, duqna ma ahayn, macnaha iyadu ka weynaaye. Waxay arkaysaa inuu maaragta danaynaayo oo gooni u danaynaayo. Laakiin kuwo dhalinyaro qabo, niman dhalinyaraha kuwa haysta ayaa noocaas u dhaqmaaya. Nin dhalinyaraha marka naag yuusa 90-ka, ma waxay kula tahay inuu yuus xilli walba ku jiri karo? Maya. Farxaddii shalay, wanaaggii shalay, soo dhaweyntii shalay ayuu rabaa. Haba is yidhaahdo naagtu walaca bay noqotay, waxbaa kusoo saa-iday, bal u dulqaado, waqti wuu ku sugi karaa. Laakiin saacad walba yuus taagan, nin dhalinyaro ah ama nimanka qaarkood kuma dhaqmi karaan. Laakiin xanuun hadduu kugu yimaado, wax haddii kugu soo kordhaan, wixii maanta kaa bedelma. Labada qof markii laba qof oo arrimaha sheegaynay ka midaysan ay yihiin, way isku sheegayaan, wayna isku maaragtay isku sheeganayaan, kalamana qarsanayaan. Waana qalad in xanuun kugu soo saa-iday ama dhib maanta kuma aad ka qarsato ama aad istiraaha u sheegan, waa khalad. Laakiin waxaa la sheegayo oo la diidayo oo qof uusan dul qaadan karin waxay tahay yuuska xilli walba taagan iyo ceecda iyo cuucda. Markuu ninku baxaan intaa soo kacdo, badarka aad karsato, aad isku dhufanayso. Markuu jiifo asaga joogana, aad maanta dhabarkinta kuu taalad riimayso. Riin joogto joogtooy jiif waxaa maqli jiray, jiifta jiiftooy jooga maqaneey, jiifku riintooyaa maqli jiray. Ma wanaagsana. Markuu asaga baxana Waxa soo kacaysa cunto cun meesha aadi rabto aad aadi, markuu joogana waa riimaysaa. Taas waxa laysku nacaa, walaaleyga qaaliga. Marka haddaa rabto inaad guri, ilmo qurux badan, mustaqbal, nolol adduunyada waxa la joogo waa waqti yare, aad soo saarto, noqo hooyo adag oo strong oo gurigeeda iyo reerkii ilmaheeda ku filan iyo macalinkeeda ku filan noqo. Marka walaalihii qaali, hadale meel bas waxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fiiradaha quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaaga waxa aad heedaan oo qiso ah oo dhiirigelin u noqonayso walaalihiina, si aan ula wadaagno ayna ugu noqoto dhiirigelin, sida wiilkaas walaalkay asaaka markii waagu bari oo iigu soo duubay oo lahaa: "Faado, waxaan kugu abaalguda ma aqaan." Adinka ajirka waxbaa ku leedihiin, saas aan uga faa'iidaysana ajirka. Meelaha laga raadsada waa meelahaasoo kale. Soo gudbiya qisooyinka aad haydaan, insha Allah. Waxaa le meel walba subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.